Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa khadka si toosa ugu jira dalka Ingiriiska Professor Iid Cali Salaan, oo ah professor ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta dadka ama human resource development. Hore waxa uga soo shaqeeyey City Bank, bangigii la odhan jiray, waxaana uu ka qayb qaatay qaar ka mid a qorshayaashii lagu dejinayey qorshayaasha horumarinta Somaliland, gaar ahaan kii bangiga dhexe. Professor, marka hore kusoo dhow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed, adiga tiimkiinuga, waana soo dhowahay, waana kan.
Waxaa maanta shirkii golaha wasiirada Somaliland ee uu gudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo baxay qodobo doora oo aad u muhiima, waxaana ka mid ahaa qodobadaas in la aasaaso ama la sameeyo sanduuq horumarinta qaranka ah laga bilaabo sanadka soo socda ee 2025. Bulshada reer Somaliland, marka hore sanduuqaas iyo faa'iidada uu u yeelan doono iyo aasaaskiisa iyo waxa bulshada ugu jira, adigoo si guud u soo koobaya, kusoo dhawow.
Waa si fiican weeye. Qodobka sanduuqaasi waxa weeye waa economic development. Marka waxa weeyaan waa horumarka dhaqaalaha waddanka weeye. Amba sanduuq dhe, amba qorshe dhe, amba strategy dhe, waxa weeyaan in loo sameeyo waddanka sidii uu hore ugu mari lahaa developmentkeyga, oo dee dhaqaalihii uu ku badan, wax walbana dhaqaalaha ku xidhan yahay. Arrintaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye waa wax inaga dhinnaa, inkastoo aynu lahayn qorshahan shanta sanadooda aynu leenahay. Waxa weeyaan haddana tani waxay noqonaysaa wax mucayana oo target garaynaya amba dee taabanaya xagga economiga iyo developmentka. Marka sanduuqda de waa sax weeye, waanan soo dhaweynayaa aad iyo aadna, waa wax loogu baahnaa. Arrintaasina waa arrin muhiima weeye.
Waa hagaag, professor. Adiga aqoontaada markaad ku eegto sanduuqaasi ee kobaca dhaqaalaha ee bulshada reer Somaliland, saameyn intee leeg ama door intee leeg buu ka ciyaarayaa markaad ku eegto aqoontaadii aad u lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada?
Wax weyn buu ka qaadanayaa xaqiiqdii. Intii aan maaragtay dee waddanka imika 7 sannadoodba waxaan ku dhex jiray arrimahaasi. Markaasi governance sectorka amba programkan National Development Planka, qorshaha shanta sannadood, kii labaad iyo kii kan imika socdaba, waxaan ka ahaa coordinator xagga developmentka, xagga governance sectorka, oo wasaaradaha dee ugu culus ay maaragtay governance sectorka ay ahaayeen. Waddanku haddaanu nabadgelyo jirin, dee horumar ma samaynayo. Marka waxa weye dhaqaaluhuna wuxuu ku xiran yahay markaasi nabadgelyadii. Arrinkan meesha ku jira, amba sanduuqan dhe amba strategy, siday doonaysaba ha u dhacday, waa horumarkii dalka. Waxaanu ka imanayaa qaybahan dowladdu inay qorshahaas dhigto developmentka. Yaa ka qaybgelaya? Tujaartaa ka qaybgelaysa, dowladdii baa ka qaybgelaysa, aqoonyahaankii baa ka qaybgelaya, baanankii baa ka qaybgelaya, central bank oo qaabilsan. Central bank wuxuu weyn waanu garanayna oo strategiga aanu samaynay 2018-kii ilaa 22-kii way ku qoran tahay. Baanku roolku ka qaadan karo horumarka dhaqaalaha way ku tahay. Waa qodob ugu weyn weeye, oo waa shanta qodob amba lixda qodob ee baanku ku shaqeeyo. Central bank gacmo wadajirkooda wax ku qabtaan waddanka. Waxa weye tujaar badan teenu wuxuun bay soo dejisaa, hadda may fahmi?
Aad iyo aad.
Wax soo saaraan weeye. Matalan anu si kastaba waxaan u dhigay, in badanna waan ka hadlay, waana laiga interview badanna waa lagaga qaaday. Waxa weeyaan arrinku de waxa weeyaan khudraddii dee innagaa samaysan karna maanta. Maaha in tamaandho dibadda inooga keeno amba basal dibadda inooga keeno. Maaha kalluunkeenu halkan badda ka buuxa intay maraakiibtu amba dee xitaa iska qaadato, hadda may fahamta?
Aad iyo aad.
Ay Taiwan ay geeyaan, Malaysia, oo dabeetana suuqa saaxa in loo keeno. Marka dowladdu qorshahan ah sanduuqa horumarta amba dhe amba development plan dhe, waxa weeyaan inay soo dejiyaan programyada ay target garaynayaan sidii waddanku production u yeelan lahaa.
Wax soo saar.
Markaa lagala tashado, time la siiyo, halkaasuu qorshuu ka soo baxaya, hadda may faham? Marka arrinku wuxuu noqonayaa wax la yidhaha synergy ya oo ah gacmada jirkooda wax ku qaban karaan. Marka dowladdu dee lacag ayadu ma samayso, ma laha hadda mayd. Waxa weeye lacagtu ay ka timaadaa waa tujaarta iyo horumarkeega, laakiin waa in la wada shaqeeyo wey oo strategy loo dhigo.
Marka professor.
Haddii sanduuqaasi la abuuro oo uu hirgalo, sidee ayaa bulshada danyarta ah ee aan waxba faraha ku haynin ama wax soo saarkoodu aanu wanaagsanayn ay sanduuqa xidhiidh ula yeelan karaan ama dhaqaalahooda looga soo qaadi karaa kor?
Xaqiiqii, Maxamed, anigu detailska ma wadahay, laakiin sidaan u fahamsan waxa weeye amba sanduuqda amba sida doonsowdha waxa weeye qorshe ah sidii waddanka developmentkiisu hore u mari lahayn, maadaama markaa waddankii uu yeesho horumar dhaqaale oo wada shaqaynayaan madaxda ay dhigayso qorshuuda ay dowladdu dhigayso, sidaa dee ku qoran wixii ka soo baxay maanta shirkaasi oo ah wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheyntu inay arrinkaasi liidgareeyaan, la tashanaya dee wasaaradihii kalena dhammaantood iyo baac mushtarkii, central bankii, chamberka commercekii iyo baanankii, magaranaysaa, dee commercial bankskii, wixii oo dhan inuu qorshe ka soo baxa weeye, strategy. Dabeete waxaan waxa weeyaan waxa waqti qaadanayo talagal time hadda may fahmi.
Aad iyo aad.
Waxay markaa ka helayaan waxa weeye dee shaqooyin bay ka helayaan, warshadaha imanaya, waxa weeye wixii dibadda laga keenaya ee la soo dejinayay way yaraanayaan oo innagii baa production samaysanayna. Waayo maanta beeraynu yeelan karnaa. Waxa weeye maanta taajirkeennu dee intaasoo lacaga haystaa, maxaa u diiday inuu beero, wax beero? Maxaa u diiday in digaagan laga keenayo dee dibadda, in digaagii inagu aynu waddankii ka samayso, export baynu xitaa geli karnaa? Marka imika waxa weeye waddankeenu dee wuxuun baynu soo dejinaa uun aynu dibadda ka soo iibsanaa. Dabeetana waxaa la yidhaha balance of payment hadda may fahamtay. Waxa weeye had iyo jeer innaga waxay nagu tahay deficit. Deficitka waxaan u jeedaa dee waa shortfall, waxa weeye khasaaraynu ku gallaa, waa minus. Taana waxay imika inaga caawiya waxa weeye dadka diasporada dibadda jooga ee lacagta reerahooda u soo diraya. Taasina waa yaraanaysaa beriga, waayo dhaqaalihii adduunku wuu isbedelaya. Marka maanta waxa weeyaan arrintan ka soo baxday, ma garanaysaa, fadhiga maaragtay wasiirada oo madaxweynuhu Muuse Cabdi Biixi uu jeergaraynayay, anigu aad iyo aad baan usoo dhawaanaya. Marka waxa weye dhaqaalahan maanta arrinkaas soo baxay anigu aad iyo aad baan u faraxsanay. Wixiina maaha sanduuq inta lacag lagu guro dabeetana dadkaa loo qaybay maaha. Waxaan waxa weeye waa development baa laga hadlaya meesha, ma garata, oo sida la samaynayo waxaan dibadda lacagteena dibadda ugu baxaysa aynu joojinayno inaynu production samayn. Maanta dowladdu dee intaa yara customiska ka soo baxaysa mooye, kastamyada mooye, cashuuraha mooyaane, dee wax kale ma hesho hadda may fahamto. Marka tan waxay noqonaysaa in production yimaado, in dadki waxa weeye maanta waxaynu leenahay jaamacadaheeni waa 20, dhowr iyo 20, dhalinyartii fiil walba way ku jira, waxbay barteen, dee waa wada waxay ka shaqeeyeen waa tagsiyada amba way shaqo laayihin hadda may fahamto. Marka waxaan waxa weeyaan waa development baynu ka hadlay. Marka arrinku sidaan anigu arkaa waa sidaa, inay sidaa noqotona weeyaan, laakiin sanduuq lacag lagu shubayo la odhanayo dadkii alla gaarsiiyey dee maaha.
Ha, si guudun adigu waxaad leedahay waxa weeye mashruuc bulshada dhaqaalaheeda lagu horumarinayo oo hal abuur dhinaca shaqooyinka ah iyo dhinaca koruqaadka dhaqaalaha ah iyo dhinac maalgelin iyo dhinacyo badan oo caynkaasoo bulshada lagu horumarinayo ayaa laga heli karaa sanduuqaasi looguna talagalay sida ay tahay.
Sida ay tahay de waa sidaas, si kaleba maaha. Waxa weeye Maxamed, arrinkani waa development. Marka waxa weeye iminka adduunyadu abada wadamada kale waxay leeyihin waxyaala la yidhaha National Development Bank matalan oo kale. Marka iminka bankenin magaranaysa central bank oo kale arrintaa wuu soo geli karaa hadda may fahamtay. Marka developmentka halkaasuu ka imanaya. Marka waa development, waxa weeye African Development Bank baa jira. Waxa weeye development, wadan walba wuxuu leeyahay development programs buu leeyahay. Marka programka waxaan u tahay inay development kaa tahay sida loo hirgeliyo qorshahooduna dee iminka waatan yidhi waa la isdhigaranaya, waa la eegaya, laakiin arrinku waa development of our economy oo dhaqaalaheennii ah oo ugu badan. Dabeetana waxaa imanaya dee dadkii oo shaqo ka hela, dadkii oo demagransa wixii kale loo qabanayay dee kor u kacaan. Waxa weeyaan balance of paymentkeena, tan lacagtay naga baxda aynu wax ku soo iibsanay iyo tayna soo gashaa ay noqonayso inay ina soo gashaa inay badnaato oo lacagta inaga baxaysa ay yaraato hadda may faham.
Aad iyo aad.
Marka arrinku waa development, waa development, economic development.
Waa horumarin dhinaca dhaqaalaha ah.
Nacam.
Waa hagaag. Professor Iid Cali Salaan, golaha wasiiradu fadhigiisii maanta waxaa kale oo uu ku sii xoojiyey go'aamo hore uga soo baxay shir golaha wasiirada ah oo kan ka horreeyey. Go'aanka ay sii xaqiijiyeen waxaa ka mid ah ama ay sii adkeeyeen qodob odhanaya mashaariicdii horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helaysay beesha caalamka in aan cid kale loo soo marinin ee waxa ay xaq u leedahay iyada toos loo soo gaadhsiiyo. Qodobkaasoo kale, maadaama shir hore oo golaha wasiirada ahna lagu soo qaaday, bal waxaad bulshada marka hore la wadaagtaa halka uu marayo beesha caalamka waxa Somaliland ka soo gaadhaya xaqa u leedahay iyo halka uu ku dambeeyey iyo sida Somaliland ay u soo ceshan karto.
Waa qodob aad iyo aad u fiican, aad iyo aad inaan u maqlo inay maaragtay maanta golihii wasaaraddu wasiiradu ay arrinkaa iyagoo horeba uga hadlay inay maanta tahay in la hirgelinayo. Anigu aad baan ugu faraxsanahay, aadna waanu soo dhaweynayaa. Waxa weeye sidii 7 sannadood iminka waxaan ka shaqaynayey qorshaha national developmentka, qorshaha 5ta sannadood ee waddankan ka shaqaynayey. Marka waxa weeye coordinator baan ka ahaa governance sectorka oo dhan. Marka waxa weeyaan marka aanu qorshahaas la samaynayo, maaha dowladda unbaa dee magaranaysaa wax iska qoranaysa oo Ministry of Planning iyo dee magaranaysaa wasaaradihii kale wax qoranayo un maaha, innagoo dhexdeena un maahayn. Waxa weeyaan coordination of aid program baa jiray, taasoo ah in qorshaha aynu soo saarayno ay qayb ka noqdaan international development, international magaranaysa donors. La geli jiray dee program dhan iyo tala dhan iyadoo miiska fadhiya ayaa dabeetana la samayn jiray qorshahaas. Maanta tiina taagan inaynu ku tashanno innagu wax daba oo realistic ah oo waxaan intay nala qaataan aanay fulinayn. Maanta waa inay noqoto wax iyagu waa inay noqdaan waxa iyo waxaasoo caddaan noqoto. Tan Xamar la soo marinay arrinka meesha kharibayna ee mushkiladda keenayna waa waxaan la soo marinayay dee in magaranaysaa dee Xamar la soo marinayay dowladdan federaalka ee dabeetana innagiina laga dhigayo uun sidii dee wax regional ah. Marka maanta inay dowladdu caddayso taa oo noqoto international aidkaasi waddankii wixii aan u baahnayn waa kaa, dabeetana bilateral ay noqoto, caladuul ay noqoto, maxaad ku darsanaysaa hadda may fahamto. Markaanu aad iyo aad baan soo dhaweynaya, aad iyo aad. Dariiqo kaloo inoo furanayna xaqiiqadii ma jirto. 7 sanadood baan ka shaqaynayay, waa wax buugaag laga qori karo, waa wax yaalla. Intaynu waxu qorano inoola qortaan, haddana ay noo seexdaan, dama noqonayso. Markaa maanta qaraar wanaagsan ayay dowladdu gaadhay.
Waayahay, aqoon-yahan Iid Cali Salaan, waxaad ka warantaa, way jirtay soo maa xilli 2013 ilaa 2016 intii udhexaysay, haddii aanan qaldanayn, Somaliland Special Arrangement heshiiskii la odhan jiray oo hore loogaga wada heshiiyey ama loogaga wada hadlay in deeqaha Somaliland toos loo siiyo, inkastoo markii dambe ay Soomaaliya siyaasadaysay arrinkaas. Markaa xagguu ku dambeeyey heshiiskaasi?
Wuu jiray, laakiin waa tii laalay. Waxa laalayna waxa weye international community-ga laalay hadda may fahamtay Maxamed. Iminka dee waxaanan kaala hadlaya waa waxaan 7 sanadood ku shaqaynayay. Xitaa waxaa jiray ayagoo nala gelaya arrimahaasi inay haddana arrimo kala wadeen. Xitaa mar baanu helay, magaranaysaa, wixii aanu ku heshiinay oo leeyahay, magaranaysaa, ayagii isku dirayeen dhexdooda oo leeyihiin haddaynu arrintan ka aqbalno, waayo waxaanu ku riixayna annagu direct noola shaqeeya haddana. Marka wixii aanu soo dhignay ayay dabeetana ayagii isku sheegayeen, yidhahdeen arrintani dee way naga hor imanaysaa. Waa documentkii baan hayaa, hadda may fahamtay, oo maaragtay ayaga isku dirayeen qolooyinkan international, magaranaysaa, aidka iyada, magaranaysaa, international partnerska aan la shaqeynayn. Marka arrimahan arrimo dee kashifaadeedu taalle weeyaan, laakiin maanta dowladda qaraar bay qaatay. Arrintaa ay sheegaysana way jirtay, waa la laalay hadda may fahamtay. Laakiin maanta inay isku tashato oo innagii wixii aynu haysano iyo wixii kale dee ciddii saan direct noola shaqeyn, sida investmentkan kale dee maanta DP World oo kale aynu galnay waa direct investment. Marka waxa weeye in sidaas oo kale aynu samayno.
Oonu qorshahayna dhigano, waa wax macquula, waana wax shaqayn karaya weeye xaqiiqdii. Maantana waxa weeye Somaliland waa loo baahan yahay halkaynu ku naallo, nabadgelyadaynu haysano. Waxa weeye entrepreneurs baynu nahay, maskaxda dadka taalla wallahi inaanan malayn, laakiin waxay u baahan tahay qorshaha maanta dowladdu ay dhigtay ee economic development lagu shaqeeyo.
Waa hagaag. Haddii sidee beesha caalamka markaa looga dhaadhicin karaa in mar labaad Somaliland toos loola macaamilo markay noqoto dhinaca deeqaha Somaliland beesha caalamka ugu tala gashay in iyaga toos loogu keeno? Sidee bulshada mar labaad looga dhaadhicin karaa, maadaama isfahamkaa hore iyo heshiiskaa horena la laalay oo ay Soomaaliya carqaladaysay?
Waxa weeye iminka badda waxa weeye waxyaalaha direct oo inoo dhaca way jiraan. Matalan waxaa looga dhaadhicin karayaa tan maanta dee ka socota DP World Berbera kale dekadii, tan corridorka lagu sameynayo oo xitaa dowladda Ingiriisku ay ka qayb gashay. Marka way jiraan dee programyo direct, iminka way yar yihiin, kaa in la kordhiyo weeye. Matalan muxuu ahaaye World Banku waxaa jira projectyo direct u bixiya baa jira oo masalan dee Civil Service Commissionka, horumarinta magaranaysa shaqaalaha dowladda, dee waxa weeye fund bay direct u siiyaan. Waan ka shaqeeya anugu oo waxa weeyaan human resource 16 magaranaysa policy la sameynayay oo ah maamul wanaagga lagu sameynayay shaqaalaha dowladda, dee waan ka qayb galay, waxaan raggii consultantska ka ah baan ka mid ahaa. Marka directkaas waa jiraa, waa yaryihiin, tii in la kordhiyo un baa loo baahan yahay oo markaa la justify gareeyo. Waxaana waxa weeyaan way imanaysaa, waxa weye duniduna way isbedeshay, sidii hore maaha, maadaama iminkana ay socoto memorandum of understanding iyo howlahan maanta socda ee horumarka ah ee Ethiopia la gaadhnay ee socda, howlo badan baa inoo socda. Marka maanta innaga gacanta ku haysana waxeedi, aqoontiina waan leenahay. Marka inaynu taa soo dhigno ciidama diidi karto, waayo wixii waxa ka soo baxaya hadhowtole faa'iido wey, xitaa investmentkii baa kordhaya. Adamay karto waxaa iman doona international companies waddankan wax gashadaa oo inagay nagu xidhantay.
Professor, xaqiiqada Somaliland ka jirta, maadaama Somaliland ay haddaba heshiisyo toosa ama mashaariic toos oo ay dunida iyo beesha caalamka ka wada shaqeeyaan jiraan, Soomaaliya iyo meelo kale toona aan u marin, horumarka Somaliland ka jira iyo xaqiiqada taalla dhulka Somaliland inteen leeg bay ku filan tahay in beesha caalamku ay si weyn Somaliland ugu aaminto maalgashiga iyo mashaariicda kala duwan ee horumarka dhaqaalaha Somaliland faa'iidada badan u yeelanaya?
Laba arrimood weeye xaqiiqdii. Wixii private oo masalan iminka private company doonaya inuu waddankeena wax gashado oo private oo company ah, ayadu waa wax muddo qaadanaya, waana wax loo baahanya inaynu qorshe badan oo waayo waxa weye iminka baanankeeni direct dee wixii uma sameeyaan oo waxaa naga maqan waxyaalo badan bay naga maqan oo central banka iminka arrintaa aada uga shaqaynaya. Laakiin waxa weye waxaan kale developmentka mucaawanooyinkan grants dibadda ka imanaya ee dowladu bixinayaan ee World Bank oo kale bixinayo, waxa weeye waa qorshaha adiga unbay kugu xidhantahay sidaa soo dhigto. Taa imika directka in la kordhiyo oo realistic laga dhigo. Talabaadna waxa weeyaan inaynu inagii la nimaadno awood waxaa ina soo galay aynu sideeda ugu shaqayno. Iminka matalan waxa weeyaan sanad sanadkii central bank iyo wasaaradda magaranaysa horumarinta dhaqaaluhu waxay soo saaraan dee economic performance, horumarkii waxay soo saaraan sanadkii wixii dhacay ee economigay soo saaraan. Iminka tii ugu dambeysay halkan aan ku hayaa ee last year ahayd, adamay fahamtay, 223. Markaad eegto xaqiiqdii waxa weeyaan waxyaalo badan oo xitaa aynu qaban karaynay ayaan meeshii suurtoobin amba magaranaysa inagii nagu dhacay inaanaynu fulin. Waxa weeye annual economic performance, markaa bulletin baa la soo saaraa sanad walba. Marka waxa weeyaan waxaana soo saara central banka iyo Ministry of Finance. Marka waxa weeyaan waxa ku jira qodobo direct in loo shaqeeyo sida aan sheegay oo kale. Marka waxa weeye tan in la kobciyo weeye, aqoontii la keeno weeye, dadkuna inagu wixii inagu aynu doonayno unba waxay noo suurtoomaya, maaha wax dee dhakada lagaaga keeno. Oo waayo taa waxaynu aragnay inaana shaqaynayn. Waanigan practically kule 35 35 program oo development oo governance sectorka ah oo nanu ka shaqeeyay 7 sannadood, 6 sannadood, 35-kii ma laba saddex baa ayaa laga fangareeyey. Waa kuway nala qaateen hadda may fahmin. Marka waxa weeyaan inagu ku aynu direct u samey.
Waa hagaag, Professor Iid Cali Salaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa qadarka aadna siisay waktigaaga qiimaha badan iyo waraysigaas oo telefishinka qaranka Somaliland aad khadkiisa si toosa ugu jirtay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed Bibiil, adiga iyo tiimkuba. Waxa weeye telefishinka magaranaysa qarankana aad baan uga shaqeeya. Waxaa la leeyahay mediahuna waa very important inaad ila soo wacdaan oo arrintaa iga waraysataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qodobada maanta ay soo saareen magaranaysaa cabinetku ee madaxweynuhu jeergaraynayna waa dariiqii saxaha wey. Dariiq kale oo inoo furan ma jiro. Ilaahay baa nabadgelyana siiyey dhulkeenu, nimcuu ku fadhiyaa, waa xaqiiq dhaba wey. Oo maanta dhulkan waxaa roob da'aya, biyahenaasaynu qabsanaa, wax walba inoogu filan. Waxa weeye khudradeenna inagaa la soo bixi karna, waxa weeye kalluunkeena inagaa muran karna. Marka waa inay dowladdii qorshihii dhigtaa, baac mushtarkeedu yeedhaa, baanankii commercialka imika shan baa jira loo dhigo sidii developmentka waddanka u dhici lahaa, inaanay waxaynu noqonin trade dibadda unaynu kasoo dejisanin oo lacagteeni ay Taiwan iyo Thailand iyo meel aan loo joogin ay tegayso maaha. Waa inaynu inagu qorshahayna samaysana economic developmentka. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Aad baan kugu mahad celinaynaa, Professor Iid Cali Salaan, oo wadanka Ingiriiska ee si toosa aan waraysiga uga qaadanay isagoo ku sugan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Ibraahim Dambiil oo ku sugan xarunta telefishinka qaranka Somaliland.